Maxamed Maxamuudow, inanta la idhaahdo Ayaan Cabdi Cismaan oo weligeedu ii wakiishay oo meherkeedu yahay 100 garaam oo dahab ah ayaan kuu guuriyey.
Waan aqbalay guurkeeda iyo meherkeeda.
Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr. Allah isu barakeeyo.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير.
Ayaan Cabdi Cismaan oonu u doonayno Maxamuud Maxamed Xuseen, halana siiyo oo halanoo meheriyo.
Waa inantaana weydiisateen Ayaan Cabdi Cismaan oo u doonaysaan Axmed Maxamed Maxamuud Maxamed, waannu idin siinay, qudhiyo qabiilba waannu idiin siinay.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wabacdu, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Mar labaad waxaan salaamayaa safka iga soo horjeeda oo aniga abtiyaashaya ayaan u salaamayaa. Salaan ka bacdi, koley waa masaajid, waa goob barakaysan, maalin barakaysan iyo arrin barakaysan. Taasina waxay u baahan tahay duca iyo dardaaran. Ducadii sheekha inoo mariya, Allah inoo aqbalo. Waxaan ugu darayaa ducadii rasuulka ee caruuska ugu duceeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalame: baaraka allaahu laka wa baraaka calaykum wa jamaca baynakum bilkhayr. Dardaaranka waxa weeye, kolley reer Xaaji Ayuub baynu nahay, karaamo waa laynagu tira, reer Sheekh way nagu tiriyaan, gaar ahaan dee dhinacan barigu aad bay nagu tiriyaan oo aad ayaan qiimo weyn agtooda ka leenahay. Saasuu guurkeennuna imanka xaggaasuu sii jeedaa, inta badan waanu sii wadanaa geediga halkaa. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay Maxamuudow, mas-uuliyad baa ku fuushan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay kugu asturo, uu si walba xidhiirka tolka, xidhiirka gacalka, ka zawjada intaba Ilahay kugu asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bay inoogu soo dhammaatay. Waa run Xaaji Maxamed, qoladaa reer Xaaji Ayuub run baad ka sheegtee, waanu aad inaynu karaamada xaggoodaanu aad iyo ducada xigsiinaa, waanu uga martinahay, waa ku xishmaynaa, waa siday tahay oo dhaqankeenna kaasa. Xagga kale waxaan filayaa sheekhu waa kii inoo soo gebagabeeyey. Mar hadday goobtu masaajid tahay, uma baahnaa kaftankii iyo laqowgii faraha badnaa. Waxay u baahan tahay xamdinaq bay inta u badan iyo mahadnaq bay u baahan tahay iyo duco. Waynu ducaynaynaa horta labada carruurahe, labadaa dhallinyartee saray waa u ducaynaynaaye. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ubad khayrna ha ka dhex beero, kii lagu nastay lagu nagaaday Ilaahay gurigooda ha ka yeelo, kii lagu soo hirta Allah ha ka yeelo. Waxaanu leenahay Nimciya barwaaqo, meel wanaag, goob wanaagsan bay nooga qabsoontay. Sidaa ay goobtaas ugu wanaagsantay Ilaahay idiin sii kordhiyo. Intaasaa isku aragto mujtamaca, intuba waa ducaysay. Ducadaasu meel fadhaysa, waa meel bay fadhidaa oo way fadhaysanaysaa. Ilaahay ha isu kiin barakeeyo. Xagga kaleeto waxaan filayaa waa dardaaran marka looga gudbayo. Waa run, adigoo shaksiyaad soo gashay inanka haddaan dardaaro, adigoo shaksiya iyaad soo gashay, iminkana waad ka ballaadhantoo reer hebel baad tahay. Labada dhanba intaasoo dhammi iyaad maanta u dhaxaysa, mas-uuliyaddii reerkuna aduu ku fuulay. Dee Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ha idin garab galo, Ilaahay ha isku kiin garab galo, Ilaahay ha isku kiin barakeeyo. Taasna inaan kaa leeyahay, is ilaali, is ilaali, dhan walba ilaali.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.